Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Nin buka boqol u talisay, nin buka boqol u talisay. Waxaan rabaa fiidnimada inaan kusoo qaato barnaamijka walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalay afar caag oo saliid oo New Hair Lotion, afar caag oo saliida oo New Hair Lotion isticmaalay. Waxaa kaloo cajiib ah uu ila wadaagay in uu isticmaalay kaniiniga fitamiinka hair volume-ka aan kula wadaagi doono ama hore u taqaanay. Kaniiniga hair volume-ka ayuu hore u isticmaali jiray, saliidda kadib ayuu bilaabay kaniinigan. Ugu yaraan waxaan ka isticmaali u yiri 120 xabo. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, mar walbo iyo meel walba ay joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo leeyahay Bidaar Caawiye. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe inaa dhag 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 aa siiso subscribe, like, share ama comment. Intaa iga baqil. Haddaa hore subscribe ii siisana, waxaan kaaga mahad celinayaa subscribe-ka hore ii siisay, waa ku mahadsan tahay. Adaa wax kugu ahay. Gambaleelkana furaha iloobin gambaleelka. Su-aalaha ay soo weydiinaysid waxaa ka heli kartaa hadduu gambaleel kuu furan yahay barnaamijyada ka baxo Bidaar Caawiye TV, oo mar walba aan kaga hadalno kobci madaxaaga ama horumari madaxaaga ama timahaaga. Gabar ahow, wiil ahow, weligaa allaha iska ilaali waxyaalaha madaxaaga dhibka u keenaya mustaqbalka fog. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaataa walaalo horumar ka gaara New Hair Lotion, walaalo su-aalo ay soo weydiiyey, walaalo qiso cajiiba ku arkay. Intaba barnaamijka waan kusoo qaataa. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, ha iga iloowin subscribe-ka, like-ga, share, commentiga. Wixii caawin aa u baahan tahayna mar walba lambarkayga shaashadda ayuu ku qoran yahay, waa kaa caawin doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba qofka markuu meel soo fadhiisto uu rabo dadka inuu wax la wadaago, wixii waxtar ah ayaa lala wadaagaa dadka. Inta aa caawin kartid qof bini aadan caawi. Intaas ayaa walaalo ku nahay. Soomaali waa ii Soomaali. Aniga anugu ree hebel ma fiiriyo, waxna ma fiiriyo. Mar walbana barnaamijka waxaan kaga hadalnaa siyaasad kagama hadalno, waxaan kaga hadalnaa kobci ama horumari madaxaaga, la dagaalan bidaarta. Fadlan la dagaalan bidaarta intaad dhalinyarada tahay. Wiil ahow, gabar ahow, timaha ku daadanayo la dagaalan. Shaambooyin kiimikada leh iska ilaali. Hadday da-daada udhexeyso 16 ilaa 26 jir, iska ilaali madoobeysada fadlan. Madoobeysada, jilcisada, colorka, gelka, hair foodka, waxyaalaha kiimikada loo dhan ka carar intaa ka carari kartid. Shaambooyinka isticmaalaysid fadlan ha noqdaan shaambooyin dabiici ama baby shampoo. Mar waan kugu soo qaataa. Saliidaha aa marsanaysataa mar walba raadi baby oilkan oo kale ama saliid oil. Tan inaa haysto caagan ku jirto ma aha masti, laakiin baby oilka waxyaalaha ciyaalka ee isticmaalaan oo dhan kiimika ma laha. Anaa hadda taa ka habo. Waxaan rabaa walaal isoo weydiiyey shaambadan agoolka ama toxobta inaan barnaamij intaa u guda gelin. Toxobta ama agoolkuu fahmi waaye. Agool waa taqaanaa. Markaa isticmaalaysa saliidda New Hair Lotion, madaxaaga waxaa ka dhalanayo wax yaroo cadcad ah ka dhalanayo, wax yaroo cadcad oo aa moodid boorboor ama toxob ama agool saa u taqaanid. Marka shaambay leedahay, farmashaha laga helaa, dukaamada caadiga lagama hela shaambada agoolka inta badan. Farmashaha kugu dhow tag, weydii shaambada agoolka. Insha Allah waxaa laga yaabaa inaad ka hesho shaambada agoolka. Saa u isticmaalaysidna aniga kuma sheegaye, farmashaha kasoo qaadato ayaa kuu sheegaya saa u isticmaalay. Sidii daawadoo kale waa shaambada agoolka. Mar walba lama isticmaalayo, isbuucii hal mar iyo wax saasaa la isticmaalaa. Marka farmashaha kasoo insha Allah aa weydiin doontaa. Aan gudagala barnaamijka. Walaalkan ila soo wadaagay guusha quruxda badan, before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalay afar caag oo New Hair Lotion, tii afraad ayaa gabagaba ka ah. Laakiin kan ayuu wuxuu ka isticmaalay saliidda keliya wax ma tarto. Mar walba kan maxaan ku leeyahay waa fitamiinada. Fitamiin isma saarna fitamiinade, kan keli fitamiin maaha, asagoo wax u dhigma ama fitamiin kale u dhigma ayaa ka helaysaa magaalada joogtid iyo meeshaa joogtid. Fitamiinkan keli ma ahan inaad qaadato. Walaalkan wuxuu isticmaalay afar caag oo tan ah iyo fitamiinkan. Walaalkan before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Cafwan, qofka sidiisaba dadaalaa hee wuu gaaraa insha Allah. Waxaan rajeynayaa walaalkan before waa soo aragta suu ahaa. Wuxuu isticmaalay afar caagoo saliida la dagaalanka timaha daadanayo ama bidaarta. Before waa soo aragta suu ahaa.
Haddaba ogow, dadaal wax walba dadaal leeyihiin. Markaan ku leeyahay dadaal, aniga ma ahan baasha marso, dhaqdhaqaaji, madaxa ku buufi, gacantan ku qabo, madaxa ku buufi, iska marmari, timihiiyo soo baxayaan, ma ahan. Qofka waa inuu raadiyaa fitamiinada ka maqan. Qofku waa inuu raadiyaa hurdada, inuu fiid seexdo. Qofku waa inuu, cafwan, nolosha dhan inuu qofka markuu bilaabayo baasha ama isticmaalayo Neo Hair Lotionka, waa systemkii hore aa ku noolaad inaad ka guurtid. Haddii aad reero dhafar ahayd, dhafarka, dhafarta badan bidaar way keentaa ama timo daadasho, wiil ahow ama gabar ahow. Dhafartan iyo soo jeedkan mobeelka kusoo jeedid gabkadha, insha Allah. Walaalkan before waa soo aragtay, wuxuu isticmaalan lahaa waan kuu sheegay. Afar caagoo saliida, kaniinigan 120 xabo ayuu isticmaalay. Before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Mar walbana waxaan ku dhahaa dadaalaa wuu gaaraa. Guul wacan ayaan leenahay walaalkan. Adiga ku fikiraayo Neo Hair Lotion waa wadaa, waa wadaa, waxna ma soo naasacado, bedel jadwalka. Tan haddaa isticmaasha awal, dabadeeda akhri, waxay ka kooban tahay akhri, bedel, ayadoo kale raadi. Qaataa isticmaashay waa qaadaysaa, dukaanka u geynaysa, waxaa leedahay niyow tan waa isticmaalay, waxna waa iskaga garan waaye. Nabadoone, wax kaloo dhaama ama wax kaloo ka gedisan ii sheeg. Haddaad ahayn ii tilmaam. Qasab ma ahan inaad tii kusoo ceshato, tan way kuu shaqayn weyse. Marka waxaa laga yaabaa in aniga iyo adiga daawanayo inay isku si noogu shaqeyn saliidda Neo Hair Lotionka, isku si noogu la shaqeyn. Waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa adiga in ay dhaqso kuusoo baxdo tinti inay dhaqso kuusoo baxdo oo isbeddel aad dareento markaa hal caag isticmaasho ama haba ka isticmaasho. Qofna waxaa laga yaabaa markuu saddex caag isticmaalo kadib inuu isbeddelka dareemo. Sida caadigana 3 bilood waayo. Sida caadiga Neo Hair Lotion lagu dareemo isbedelkeeda 3 bilood waayo. Waxaa kuu soo haray timo daadashada. Timo daadashada isticmaalkeedaa yaraynaysaa. Fadlan ha joojin saliidda Neo Hair Lotion, hal mar ha joojin. Hal mar haddaa goysid, timihii dib ay u noqonayaan. Asxaab badan la soo wadaagtay, waana ku aragnay annaga. Saliidda hal mar ha joojin micnaheeda waxay tahay ha gooyin saliidda. Waxaa samaysaa markay timihii kuu soo baxaan, adoo raadinaya saliido kaloo organic ah, raadi saliido kaloo organic ah, sidii hadda tan oo kale, Moroccan oilyadan oo kale waa isticmaala aniga. Moroccan oilyadan, saliido kaloo organic waa helaysaa. Baby oilyadan waa isticmaalaa, hadda aan ku tusaayo baby oilyadan, tan waa isticmaalaa. Mar walba waxaa raadisaa marka waxyaalo nafaqa leh oo kiimika aan lahayn. Muhiimka waxay tahay kiimika shayga inuu lahayn. Wax walba oo kiimika lahayn waa isticmaali karta. Dad waxay ugu dhaheen, ma isticmaali karnaa, Liibaan Bidaar Caawiye, saliid qumbaha ama saliid saytuunka oo kale? Yes, saliid saytuun kiimika le weli ma arkin. Haddii saliidaha badanaa aysan lahayn wax kiimika ah, waa isticmaali kartaa, wiil ahow ama gabar ahow. Mar walbana waxaa fiirisaa, dadka weli qurbaha joogaan la hadlaya, biyaha kulul oo showerka madaxa dhib ayay u keenaan. Tima daadashada gabdhaha iyo wiilashaba ayagaa sabab u ah timaha inay daataan ama damage ay ku noqdaan ama timihii aragtay gogo badan aa ku aragto. Biyaha kulul fadlan ha daa'imin. Biyaha middle ka dhigo, meel dhaxaad ka dhigo. Kuleelnaya kaa noqon, qabownaya kaa noqon, qabow khatar ah oo aad dareentayo kaa noqon, insha Allah. Mar walba waxaan kusoo qaataa kobci timahaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.